Kan aanu hadda ku sugannahay waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kasokow inay xeebtani tahay mid ka mid a xeebaha ugu caansan geeska Afrika, haddana waa xeeb ay yimaadaan badanaaba kumanaan ka mid a dhallinyarada ku sugan magaalada Muqdisho si ay wakhtigooda ugu qaataan. Keliya hadda xeebtani ma aha xeeb ay yimaadaan dhallinyaradu oo keliya, balse sidoo kale waa xeeb ay ku yaallaan ganacsato yaryar iyo sidoo kale kuwo waaweyn, labaduba xeebta xeeligeeda jooga si ay dadka xeebtani ugu damaashaad yimaada ay adeegyo fiican u siiyaan. Maanta aanu xeebta booqannay, waxaanu halkani kula kulannay qaar ka mid ah dhallinyarada u soo damaashaadka taga xeebtani Liido, waxaana weydiinay bal dareenkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay xeebta kala kulmaan.
Xeebta Liido iska degan tahay, marna badda iska kacsan tahay, marna way damsan tahay. Anaga waqtiyada ay damsan tahay waxaa sameynaa oo kale nuuna dhelnaa, marna caadi iska baashaanaa, laakiin intay kacsan tahay badda caadi galnaa, wixii kaletana oo kacsanaa waa iska joogaa. Laakiin maanta oo kale way damsan tahay, banooni dhelin, banooni qurufan abaar hadda kuna wallah. Xeebta Liido xeeb lamid ah weligeena waan.
Marka dabsanta waxaad uga jeedaa marka ay baddu aanay xilliga soo dhaaf?
Markaas uga jeeda.
Xaggaa hore.
Banooni markaas ku mashquulnaa, banooni iska dhelnaa, wixii almiteena way almiteena. Das waa.
Ana sidoo kale niyo badda jawi ka qaadanaa. Marka jawiye haddii kaa warmo waa lee wax lee sheekee karmaa.
Xeebta waata umaan baashaarna baashaarna banooni banooni aan dhilna umaan oo doonooyinkan iska daadaawano.
Waqtiyadaad timaadaan oo kale ka war?
Jimcadii maalmahaas imaanaa, maalin jaamic oo la rabo raaxaysa karo badan oo jawigeedna iska macaya.
Waxaa hadda garabkayga taagan oo xeebta Liido aan kula kulmay dhalinyaro iyo magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina Muqdisho jooga. Magaalada Muqdisho iyo xeebtan iyo bal ka warrama.
Now waan dhowahay Canjubaar. Meeshani wallahi way iska jawi degan. Waa leedhaasaan qaadan noloshaada, markaa waa iskaga dalxiisaynaa. Inkastoo anigii muddaaba joogay oo meeshaas kala haysta, haddana hablaan keenay iyo ninka odaygaayoo magaalada beg soo reecerigaabaan. Markaa Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, cidna lagama laha. Shantii Soomaaliyeed way joogtaa, waa la isdhex qaaday.
Alaaba adigu waxaan imaadaa maalinta Jimcaha, inta kale waanu shaqaynaa. Maalintaan baanu jaanis helaabay, maalintaana annagaa dee dadka dhex qaadayno oo aanu ku dhex jirin. Wallaahi jawigeedu waa nama soo koobi kara.
Daawadayaal, sidoo kale ganacsiyada yaryar ee ka shaqeeya xeebtan Liido waxaa ka mid ah ganacsatada ku shaqaysa kamarada amaba sawirka. Bar saaxiib, soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan dhow, aad baa u mahadsantahay. Magacaygu waa Caaqil Photographic. Soo dhowow saaxiib, magaalada Muqdisho ku joogaa. Xeebta aa ujeedin waa xeebta Liido. Soo dhowow mar kale.
Waay saaxiib, waxaad ii sheegtaa Caaqilow, bal ganacsigan kamarada ama kawarmaannimada, bal maalintii ka warran qaabkaad ugu shaqayso xeebta.
Wallahi niyo, maasha Allah, ani horta maalmihii oo dhan ma wada shaqeeya. Isbuuc 7 maalin waaye, 4 maalin kamid ah soo baxa. Maasha Allah, alxamdulilah, waxaan ku qanacsanayo ku faraxsanaan waan ka helaa. Maasha Allah, subaxiina 4 saac iska imaadaa ilaa habeenka 4 saac, 5-tii, xilliga markaas yacni ay shaqada ii dhammaato.
Calankaagana dawaad.
Maasha Allah, calanka waxaa waaye kan waa naga wada dhexeeya, anaga dhan baa iskale, sababtoo ah dadkaas sawir u qaada kan keliya maana calamada inta yacni maamul goboleeda dalka waa qaarkood waa soo qaataa, qaarna waa haystaa, qaarna waan ka soo tegey.
Cabdijabaar Kam Xuseen, telefishanka MM, magaalada Muqdisho.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.